Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dirir colaadeed ay ku dhex maraysay deegaano hoos yimaada gobolka Sool beelo ka mida beelaha dega deegaanadaasi. Haddaba si aynu xogo faahfaahsan uga helno arrimaha ka soo kordhay, waxaa haatan khadka si toosa ugu jira afhayeenka beelahaasi oo isagu ku sugan goobta ay dirirtu ka dhacday. Afhayeen, soo dhowow, bal hadda nala wadaag xogihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi iyo dirirtii halkaasi ka dhacday.
Aad baan u dhoway, aad baan idiin salaamayaa miidiyiina iyo bahdiina saxaafadaba. Run ahaantii halka kan iyadoo xilli abaara lagu jiro, xilli xanuuna jiraan oo corona lagu jiro, bishii barakasiyada Ramadaan lagu jiro, ayaa dad isku qoys oo jifo hoosaada dagaal aynu oran karno shaydaan baa ka taliyey. Waayeel iyo waxgarad midna kama talin, sabab loogu yaa sababna aan lahayn baa ka bilowday. Rag fara badan baa dhintay. Ma aha dad la oran karo labada dhinac, waa dad isku dhinac oo isku xaafada. Allah u naxariista leenahay. Hadeertana waxgaradkii iyo odayaashii iyo baa yimi. Waxaanu rajeynaynaa oo jecel lahay haddii Ilaahay idmo inaan wax kale ayaan dhicin. Sababkii lifi karta hadeerto dadka ehelka ay meesha wada degan inay dagaal xabad la isla dhacaana ma jirto. Shaydaan.
Xaaladdu haatan siday tahay? Xaaladdu haatan waa sidee?
Xaaladdu dee waxgaradkii iyo waayeelkiiba meeshii wuu joogaa. Mar haddii waayeelku joogaan khasab ee dhalinyaradan ehelka ah ee xabadda markii horeba waxaan samaysay in la kala xakameeyo baa qorshuhu yahay. Aad bayna u degan tahay. Run ahaantii waayi ciidan fara badan baa meesha jooga oo aan ahayn dadka kale dadkii isu soo gurman lahaa, laakiinse insha Allah waxaan ku talagalaynaa inaan mardaan meeshii joogna ayaan wax dambe dhicin, mana dhacayaan insha Allah.
Dhinaca xukuumadda Somaliland cid ka socotaa madasha ma ku sugan tahay?
Somaliland way joogtaa. Markii horena meesha laftigeedu waa meeshay deganeed oo ciidankeeda, ciidanka Somaliland 90% meesha ay degan yihiin baa xabaddu ka dhacday. Laba cashayna ka duldhacasay. Saaka waan filayaa meelihii meel ku dhow inay xaggeeda ciidan ka soo aaday, laakiinse doorkii ay lahaydna ma qaadan. Dembiga meesha ka dhacayna haddii la yidhaahdo system waxaa ka mas-uula iyagoo dadku carab yeelkaa isugu dhowo waa iskaneen, laakiinse waxay ahayd dagaalkan safeynka, dagaalka sida tan u dhacay dad shacabi ma kala dhex geli karan iyo odayaal waxay ahayd inay ciidankooda kala dhex geliyaan. Arrintaasina waa arrin ay aad iyo aad uga gaabiyaan, waanuna ku eedaynanaa.
Marka laga ciidanka Somaliland ee haatan aad sheegtay inay meesha ku sugan yihiin, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland weli ma soo gaadheen goobta?
Wallahi Somalilandu dee horta dadka qaybtaa ciidanka ah oo meesha joogto aaggaa Tukaraqa degan oo faraha badan mooyaane, wax kale oo aan haddeer idhaahdo way soo gaadheen ma garanayo. Niman saraakiil ah oo deegaanka ah oo dhalinyarada tan iyo dadkan islaynaya xaafadahooda ah oo kolley iyagu xil gaara isa saaray waan filayaa inay adigu haddeer meesha joogaan oo dee kolley systemkaa sheegta, laakiinse dadku qabaayilkan meesha haddeerto wax dhexmareen ka dhashay.
Ciidamaha meesha is hor fadhiyey oo labada qolo ay isku urursadeen oo dagaalka foolka foola ka galay isla goobtaasi, iminka ciidamadaasi miyaa la kala kaxeeyey mise weli waa sax fadhi, waa is hor fadhiyaano, waa lagu dhex jiraa?
Inaadaro horta marka hore aan ku saxay meesha horta laba qolo maaha, qolo shaydaan ka dhex shaqeeyay baa meesha isku laysay ciidamo. Dabadeedna sida aa sheegaysid gurmud fara badan oo dox kasta ka yimi wuu joogaa. Dee in la kala kaxeeyo wakti bay qaadanaysaa, in loo caqli celiyo wakti bay qaadanaysaa. Insha Allah waanuna ku talagelaynaa inaanu mid walba meeshuu ka yimi uu tago, waddankana si nabadgelyo ah oo ehelnimaa loogu wada noolaado.
Afhayeen, sababta arrintaas sababtay dagaalkani dhimashada intaasi leeg ay ka dhacday maxay tahay?
Wallahi inaad waa indhala-aan wax allaale waxay dagaalkaasi sababsanayso oo aan idhaahdo waxaasay ku dhacday oo maanta bini aadan loo sheego ma aan garanayo. Qolada Garxajis baa waa waxay isku laayeen meel daroor la yidhahdo 100 nin iskaga dhimato, deedna ninisin oo Garxajis ka mid a ma aqaan mid ahaaba qamadi baan isku layn, kuwan xitaa qamadina iskuma ayan layn.
Dhimashada labada dhinac intay maraysaa?
Horta laba dhinac, labadaa dhinac ka daa, waa hal dhinac waxa dadkan isleeyay waa dad ehelo oo jifoosaada marka, laakiinse waa tiro 20 ka yar, dhowr iyo toban weyna.
Dhaawacana? Dhaawacu
Dhaawacuna waa Dhaawacuna waa inaha weeye, waa tira, isna waa 20 ku dhawaad hadduusan ahaynba.